Shaqada ugu muhiimsan oo uu qabanayaa waxa weeye inuu maraakiibta waaweyn soo xiro. Waxa uu kaloo qabanayaa, haddii Ilaah yidhahdo, intaa keliya ma aha, waa taag loogu talagalay wixii ku ciloodooba badweynta inuu soo badbaadiyo insha Allah, oo awood u leh inuu maraakiib weyn uu soo badbaadin karo. Waad ogtihiin oo dekedaha waxaa ka dhaca waxa la yihahda caariyo, mataqaanaa markab badda ku xumaaday baa waxaa dhici karta inuu caariyo ama badweyn uu ku xumaado. Markabkaas marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yihahdaa Barakada Baraka One ama Baraka 1. Macnaheeduna waxa weeye insha Allah barakooyin badan baa soo socdee, kow weeye isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yidhahdo APS, oo ah yani kalaasyada maraakiibta marka la fiirsho kalaasyadooda classka ugu sarreeya weeye. Ulajeedaduna waxa weeye inuu yahay markab lagu tashan karo oo maraakiibta kale marka uu soo badbaadinayo, markii ay loo sheego oo la yidhahdo markabkaasi wuxuu ku jiraa class APS, ay isku hadlayn karaan. Marka markabkaasi xawaashiisu intaas weeye. Muddaba dheer baa la raadinayey, wakhti dheer baa lagu dhumiyey. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 4 bilood ku dhowaad ayaa la daba taagnaa soo diyaarintiisa iyo soo kaxayntiisa iyo keenistiisa halkan. Ilaahay fadligii maanta halkaanu inoogu xiran yahay, waana diyaar garow oo micnaha waxa weeye dekedii hadda waa furantay mar haddii taageedii yimid. Maraakiibta inoo imaanaysana insha Allah ugu horraysana inuu ka howlgalaan rajaynaynaa. Waxa uu kula ku jiraa caalamka maraakiibta iskaga gooshaysa oo dhan liiska mataqaanaa ama meelaha laga hago waa uu ku jiraa in dekadda Garacad uu taaggaas yaallo, oo haddii markab meelahan ku xumaado aan gurmud u fidin karno haddii Ilaah yidhahda insha Allah.